Diyaarad ay saarnaayeen 100 qof ayaa ku burburtay dalka Kazakhstan, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay sheegeen in diyaaradda Bek Air ay soo dhacday wax yar uun kadib markii ay saaka ka duushay garoonka Almaty. Weriye goobta ka agdhowaa ayaa sheegay in qiiq uu daboolay halka ay diyaaradda ku dhacday. Maamulka garoonka ayaa sheegay inay jiraan dad badbaaday. Diyaaraddan oo ka timid Almaty, oo ah magaalada ugu weyn ee Kazakhstan, ayaa ku socotay caasimadda dalkaas ee Nuur Sultaan, waxaana sababay burburka diyaaraddaas weli lama ogo. Garoonka Almaty ayaa sheegaya in 95 ruux oo rakaab ah iyo shan shaqaale ay saarnaayeen diyaaradda duushay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaaradda ay xakameyn waayeen labada kabtan ee saarnaa gudaha diyaaradda, waxaana ay ka luntay radarka diyaaradaha laga hago abbaara saacaddii 7:22 saacadda waddanka Kazakhstan, ka hor inta aysan ku dhicin dhisme laba dabaq ka kooban oo ku yaala bartamaha caasimadda Kazakhstan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa haatan halkaasi ku sugan, iyadoo guddi gaara loo saaray baaritaanka waxa sababay burburka. Madaxweynaha Kazakhstan ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday musiibada ka dhacday dalka Kazakhstan. Bek Air waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii, iyadoo duulimaadyo heer sare ah ay sameysay, sida lagu daabacay barta diyaaradaha internetka maalmihii lasoo dhaafay. Shirkaddan ayaa sheegtay inay tahay diyaaradda ugu qiimaha jaban marka loo eego Kazakhstan. Ma aha burburka diyaaradeed ee ugu horeeyay ee ka dhaca dalka Kazakhstan. 29-kii Januari 2013, diyaarad rakaab ah oo kasoo duushay magaalada waqooyiga dalkaas ku taala ee Kashuto ayaa kusoo dul dhacday meel u dhow Almaty, iyadoo ay ku dhinteen 20 qof. Bil ka hor, 27 qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad military oo sideed saraakiil sarsare oo ciidamada ammaanka dalka Kazakhstan ah ay ku burburtay koonfurta dalka Kazakhstan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.